Is arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilliga aad daawan jirteen wararkeena. Qodobada waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee looga hadlayay qaabeynta iyo kala horumarinta ajandayaasha golaha ee kulanka labaad ee waa kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Cisbitaalka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa la kordhiyey dhaqaatiirta iyadoo la gaarsiiyey qalab caafimaad si loo daweeyo dadka kusoo dhaawacma kacdoonka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka. Wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Kazakhstan ayaa dib loo doortay, sidoo kalena dhulgariir khasaare sababay waxa uu ku dhiftay dalka Indonesia. Mar kale is arag wanaagsan. Intaasi qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay ahaayeen, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ee ku aadan 21-ka Nofembar ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Sida uu faahfaahinta ku dhammaystirayo wariyaha warbaahinta qaranka Shucayb Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ka dhacday masraxa qaranka. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada dalka, waxaa lagu soo bandhigay waxtarka ballaaran ee macalinka, kaalinta mugga leh ee macallimiinta Soomaaliyeed ka qaataan horumarka dalka iyo kobcinta garaadka ummadda, duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan iyo sida ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda macallimiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka qiimaha macalinka iyo duruufaha aysan mudnayn ee ay ku howlgalaan, waxa uu tilmaamay in dowladdu kordhinayso miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada si loo shaqaalaysiiyo macallimiin badan.
Bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadana shaqaale rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc laba usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay muhiimadda waxbarashada iyo sida ummadaha xoogga saaray horumarinta tacliintu ay nolosha ugu guulaysteen. Si loo tayeeyo waxbarashada dalkeennana, waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la bedelo hanaankii lagu soo dhaqmayay, lana galo geedi cusub oo lagu baadigoobayo isbeddel nololeed oo dhab ah.
Waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta lagu haysa meesha? 30-ka sano oo meesha naalno waa 30-ka sano adduunyadu ay horumartay, technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu hayo oon u gaari laanahay waxa adeegsanay? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriya ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah yaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirta, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo samayn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duuno dhahnay saan loo soo yahaa maya, markaan saana loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Atiro cusub waxaa laga yaabaa Inay ayadana sideeda ay si saxa noqon weydo, inay guulaysan weydo, laakiin isku dayaad samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato, ood kabacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado, wasiir agaasimayaashiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan farayaa, dardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego, uu si ka duwan u sameeyo, si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno. Waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii hore u samayn jirnay ayaan helaynaa.
Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u xoreynta dalka, dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha nolosha, waxa ay xoogga saaraysaa kobcinta waxbarashada si loo dabar jaro mugdiga jahliga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah, kaas oo looga hadlayay qaabeynta iyo kala horumarinta ajendayaasha baarlamaanka ee kalfadhiga labaad. Wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad waxa ay ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, habdhowrka Golaha Shacabka iyo xogyaha guud ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa looga hadlay qaabeynta iyo kala horumarinta ajandayaasha Golaha Shacabka kalfadhiga labaad ee dhowaan furmay, waxaana habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo kulanka kadib warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa, uu faahfaahiyey kulanka maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa qaabka ugu habboon ee loo kala hormarin karo ajendayaasha muhiimka u ah golaha shacabka ee ay xukuumaddu soo gudbisay. Saad ogtihiinba, kalfadhigan labaad ee golahu waa kalfadhiga ugu shaqada badan yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan ayaa wuxuu isugu yeedhay kulankan guddiga joogtada, waxaana looga arrinsanhayay muhiimadda ay leedahay kalfadhigan labaad, gaar ahaana ajendayaasha yaalla. Ajendayaasha ugu soo horeeya waxaa ka mid ah miisaaniyadda. Waxaad ogtihiin miisaaniyadda mar walba sharciga miisaaniyadda priority muhiima inuu uleeyahay waddanka, oo kan wax lagu maamulayo inuu yahay, mar walbana uu golahu ansixiyo, xukuumadduna ay soo gudbisay, kaasi inuu noqdo ajendaha ugu horeeya ee plenary-ga la keenayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jiri doona, hadduu Ilahay yidhaahdo, xerosaadka golaha shacabka oo isagana wax laga bedeli doono, iyo kolba intii ku xigtay shuruucii sida ay kusoo kala horeyn doonaan. Laakiin muhiimadahaas oo dhan waxay dhaqan gelayaan kalfadhigan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dardar xoogle looga baahan yahay golaha, inagu og xaaladaha waddanka ku jira oo la dagaalanka khawaarijta iyo inay isla socdaan mar walba meelmarinta shuruucda waddanka. Saas ayuuna guddiga joogtadii muhiim ugu ahaa in maanta shirkan u yeesho.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha ayaan weli soo xaadirin kalfadhigan labaad looga baahan yahay inay kulamada soo xaadiraan si loo ambaqaado shaqooyinka golaha horyaala.
Waxaa kaleeto oo aan ka codsanaynaa xildhibaanada qaarka ku maqan dibadda inay yimaadaan oy weliba gudaha soo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee fursadda ay ugu saamaxayso, si aynan u dhicin shuruucda la rabo inay meel maraan inuu ku yimaado wax gaabisay. Saa darteed marka waxaan u jeedinaynaa si codsi ah inay yimaadaan xildhibaanadii fasaxa ee kasoo laabanhayay wixii ku dhiman wadanka dibaddiisa ama duruufo gaar ah ayna kolkaa la xidhiidhin ee aan haysanin fasaxa inay iyaguna soo galaan, si ambaqaadka geedigan hadda lagu talagalay ah meelmarinta shuruucda iyo ka shaqayntuba inay noo suuro galaan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Cisbitaalka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la gaarsiiyey qalab caafimaad, sidoo kalena waxaa la kordhiyey dhakhaatiirta isbitaalkaasi ka howlgalaysa si ay u daweeyaan dadka kusoo dhaawacma howlgalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamida dalka. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa halkaasi nooga soo waramay.
Cadale, magaalo ka fog qiyaasta Muqdisho xaggeeda ku dhowaad 200 kilomitir, magaalo taariikhda isbeddelka guud ahaan jiritaanka Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex leh, magaalo fadhi u ah magaalooyinka kale ee gudaha iyo xeebta kala siman, magaalo martigelisay boqolaal xornimadoon ah. Haddaba magaaladaasi wax adeeg caafimaad ah kama jirin safarkan isxilqaanka ah ka hor. Shixnadan oo ka kooban adeeg caafimaad inta Soomaaliya laga heli karo waxaa magaalada keen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka caafimaadka Dhaktar Guuleed Cabdi Jaliil Cali, xubin guddigan ka mid ahna agaasimaha guud ee caafimaadka caasimadda dalka Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha isbitaalka madaxtooyada Dhaktar Xuseen Maxamuud Xuseen, xildhibaan federaal ah kana soo jeeda Hirshabeelle Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo madax kale. Haddaba ujeedka iyo howlaha ay uga soo safreen Muqdisho iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda kaga hirgala joogistooda Cadale 24kii saacee tagtay ay la wadaageen warbaahinta. Waa kan Dhaktar Guuleed Cabdi Jaliil oo hormuud u ah guddiga.
Sidoo kalena aan gaarsiino tiimam caafimaad meelaha ay ka socdaan operationska oo maaragtay u fidiya adeeg caafimaad dhaawacyada iyo dadka wax ku gaareen operationskaas. Sidoo kale waxaan ujeeddada ugu weyn oon u imaana ka mid ahaa inaan dib u howlgelino isbitaalka guud ee Cadale, maadaama Cadale ay tahay magaalo qadiimi ah, xadaari ah, aasaasna u ah marka laga hadlaayo magaalooyinka kale ee ku teedsan xeebaha Soomaaliya. Waxaan markaa isu howlnay annagoo ka kooban xubnahaas iyo guddigaas iyo xildhibaanadan sheegay inaan dib u howlgelino isbitaalkii guud ee Cadale. Waxaa Ilaahay maadiisa marka maanta waxaan sidnaa shixnad ka kooban qalab caafimaad iyo daawo iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaqaale caafimaad oo maaragtay ka howlgeli doona hosbitaalkaas.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada federaalka.
Waxaan u nimi inaan soo booqano deegaamadii laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab oo aan keennay daawooyin iyo tiim caafimaad oo aan isbitaalka rabnay inaan ku dabiibno dadka dhaawacyada kasoo gaaraya dagaalada. Waxaan kaloo rabnaa degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreey inaan tagno, agabkii caafimaad iyo aasaasigai nolosha inaan ka bilowno.
Mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga waxaa ka mid ah madaxa caafimaadka gobolka Banaadir iyo agaasimaha isbitaalka madaxtooyada oo iyagana warbaahinta qaranka kala hadlay sida ay u socdaan howlaha isbitaalka Cadale.
Waxaa u imaanay inaan dib u furno isbitaalka guud ee Cadale oo u adeegi doono deegaanada laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Deegaanadaas dadka kusoo dhaawacma iyo dadka wax kusoo yaala ayaa halkan lagu dabiibi doonaa. Meeshaan keliya ma joogi doono, waxaan gaari doonaa meel walba oo la xoreeyo. Waxaan ka hirgeli doonaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo koobaya dhammaan emergency-ga iyo waxyaabaha kaleeto carruurta iyo hooyadaba loogu talagalay. Arrintaana waxay kusoo aaday xili loo baahnaa. Arrintaana waxaan ka wada shaqeynay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah.
Waxaana diyaarinaynaa isbitaalka guud ee Cadale siduu u noqon lahaa isbitaal diyaarsan, isla markaana laga heli karo adeegyada asaasiga ee caafimaadka. Waxaan isbitaalka keenay qalab aad u fara badan. Waxaan kaloo qalabka la socdo laba ambalaas oo oksijiinkooda sistamkeeda wadata.
Saacado kadib waxay Cadale yeelan doontaa isbitaal la mida goobaha caafimaad kuwooda ugu muhiimsan ee dalkeenna ka jiro. Tani waxay tusaale u tahay in xukuumadda hadda talada hayso ay isku dhinac furtay adeegyada isku tiirsan ee lagama maarmaanka u ah dib u xoreynta dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Cadale.
Guddiga qaran ee gurmadka qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ka geysatay halkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Guddiga qaran ee gurmadka qaraxii Soobatu ayaa markii saddexaad maanta deeqa lacageed oo horey shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen mar kale gaarsiiyey dadkii eheladooda ku waayey qaraxyadii Soobe ee dhacay 29-kii bishii hore Oktoobar. Dadka maanta deeqdan lacageed Guddigu u qaybiyeen ayaa gaaraya 15 qof, kuwaasoo eheladoodii ku dhinteen qaraxyadii isxigxigay ee khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyeen isgooskaas, halkaasoo dhibaato ballaaran ay ka soo gaartay dad rayda. Goobtan oo ah xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddigan oo ka kooban hay-adda maareynta, culimo iyo ganacsato. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culmudiinka Soomaaliyeed, guddigaana xubinka ah, ayaa sheegay inka guddi ahaan mar walba ka go'an tahay ka warhaynta dadkii dhibaatada halkaasi ka soo gaartay, isagoo u mahad celiyey walaalo Soomaaliyeed oo deeqa lacageed soo gaarsiiyey.
In muddaaba waxaan wadnay taakulaynta dadkii wax soo gaareen, ama ha noqdaan dadkii laga dhintay oo ahladoodii waxaan ku magacawnay sabarsiin aan siinaynay ama tacsiyeyn aan siinaynay, dadkii dhaawaca ahaa oo la kaalmaynayey, wixii la qaadi karay oo la qaaday oo dhaawac culus ahaa. Waxaan kaloo wadnaa tirakoob ama qiyaas la qiyaasahayo dhibaatadii ka dhacday meesha, hantidii lagu waayey, ayadana maxaa laga qaban karaa. Waxaan kaloo tirakoobaynay agoontii laga tegey oo laga dhintay, ayagana tirakoobkooda ayaa wadnay insha Allahu tacaala. Marka hadda maantay saan filayo maaragtay waa kulankii saddexaad baan filayaa aan u qabanno dadkii laga dhintay. Intaas kadib maanta munaasabadda waxaa weeye munaasabadda tacsiyeynta oo ehelada qofkii laga dhintay lacag $1000 ah la siinayo insha Allahu tacaala. Dad Soomaaliyeed, jaaliya Soomaaliyeed oo waddanka jooga, Danmarka jooga, oo lacag $1000 soo diray oo yidhaaheen dadkii nagu salaan. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo joogta magaalada la yidhaaho Randaris, masjidka ku yaalla magaaladaas oo ka mid ah Denmark, ragga jooga oo culummada ah ee masjidka Abubakar Sadiiq ee Randaris Denmark oo noo soo diray lacag $1000 ah. Lacagta waana soo gaartay, wuuna soo gaarsiiyey Faarax Maxamuud Cabdi. Dhammaantiin waa mahadsan, jazaakum Allahu khayran. Odayaasha ee masjidka uu ka mid yahay Baashe Xasan Cabdi, lacagta waana soo gaartay, maaragta bangiga ayaan ku shubnay. Maantana qaar ka mid a dee lacagtaas oo tirada badnayd iyo lacag kale ayaa la qaybshay. Marka intii soo bixisay Allah ka ajarsiiye subxaanahu wa tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ay maanta u qaybiyeen ehlada dadkii argagixisada ku xasuuqday isgooska Soobe.
Fayskii saddexaad ama qaybtii saddexaad ee gurmadkaas iyo sawirsiinta iyo gargaarka la gaarsiinayay ayaad ka mid tihiin, oo horey waxaa loo soo gaarsiiyey ilaa 91 qof oo marka la isku daro labadii meelood, labadii jeerba hore. Hadda oo maanta ana 15 qof ay tahay in la gaarsiiyo gargaarkaas iyo samirsiintaas. Siduu Sheekh Bashiir sheegay, waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu u naxariisto dadka ehladeenna ee qaraabadeenna ee naga dhintay, innagana inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo oon maaragtay ku sabiro qadarka Alleh dhacay. Innagana dowladduna haddii markaas wax weyn oo badan baa laga fili karaa, laakiin bal horta hadda intan sabirsiinta ah inaad maaragtay ka guddoontaan. Kadibna waxaa jira laga yaabo dadyow kale ama hay-ado kale ama habab kale oo loo kaalmeyn karayo qoysaska iyaga ah ee dhibaatadu soo gaadhay ee dadkii ehelkooda ahaa ay ka dhinteen. Marka iyadana insha Allahu tacaala waa la hayaa liiskiina. Waxaa ka mid ah waxbarashada, in ilmihii agoonta ahaa ee laga geeriyooday ay dowladdu kafaalo qaaday, oo isla markaana wasaaradda waxbarashada ay ku howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd, iyo wixii kale ee maaragtay hay-ada ah ee loo bandhigi karo inay qoysaskaas taageeraan ama ay gargaaraan. Marka maanta insha Allahu tacaala qadarka yar ee sawirsiinta aad naga guddoomaysaan.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkaan halkaas kasoo diray.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday ka kala socotay iskoolaadka ku yaala magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna ka sheekeeyeen duruufaha kala duwan ee kusoo shaqeeyeen, iyagoona ka codsaday madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in il gaar ah lagu fiiriyo macalimiinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Naaji ee qaar ka tirsan golaha wasiirada oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Macalimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan waanu hambalyaynaynaa, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale waxaad markhaati ka tihiin macallimiinta in ay duruufo adag ay kusoo shaqeeyeen, anagoo og shaksi shaqeeyo mushaarka ugu yar qaato inay yihiin macallimiinta, haddana ay ku faraxsan yihiin, ay weliba dhiirigeliye ay noo yihiin, mar walbana ay garab istaagan yihiin ardaydeena.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan wasaaradda waxbarashada oo soo qabanqaabisay, maxaa yeelay dadka bini aadamka ah waa inay leeyihiin halbeeg ay hiigsadaan. Halbeegga wasaaradda waxbarashadana waxaa weeye waxa la barto, maxaanku idhahdaa, qalinka qaado, waalidkaa waxtar, maxaanku idhahdaa, dalka Soomaaliyeed mustaqbalka hoggaamintiisa ka qaybgal. Taasaa halkudhigga wasaaradda waxbarashada ah. Soomaaliya ha noolaato.
Hambalyo maalinka macalinta, macalinka waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada haddii aysan lahayn waxbarasho, haddaysan lahayn macallimiin wixii la baranayay aqoontii aanan gudbinaynin ama gudbin karin, hadday bulshada leeyihiin, bulshadaasi way ka duwan tahay bulshooyinka, way ka hartaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna sheegay in muhiim ee tahay in la maalgeliyo macalimiinta Soomaaliyeed si dalka uu u horumaro.
Waa maalintii xuska macallimiinta 21-kii Nofembar. Macallinka waa curiyaha cilmiga, macallinka waa gudbiyaha cilmiga, macallinka waa barbaariyaha ubadka, macallinka, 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 macallinka qiimaha uu leeyahay ma aha midaan sifayn karno. Macallinka bini aadamka adduunka ku nool, xawayaanka, dhulka, dhirta, hawada, badaha, wax kasta oo bini aadamka faa'iido u leh waa macallinka weeye.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa tababar usoo xiray 30 saxafi oo ka faa'iideystay casharo ku saabsan tabinta sheekooyinka bani-aadanimada iyo isbedelka cimilada, sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Ayuub Cabdiraxiim.
Dalladda xarumaha warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SIMHA ayaa soo qabanqaabisay tababarkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 wariye oo isugu jiray tifaftirayaal iyo suxufiyiin. Tababarkan oo muddo 3 maalmooda ka socday Muqdisho ayay suxufiyiintu ku kororsadeen aqoon, aragti iyo faham gundheer oo ku saabsan habka tabinta sheekooyinka arrimaha bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada oo ah dhibaatooyin isku xiriirsan oo ah halis adduunku ka digayo, Soomaaliyana ay la daaladhacayso natiijooyinka ka dhashay. Gabdho iyo wiilal ka socday xarumaha warbaahinada ayaa ka qaybgalay tababarkan, iyadoo macallimiinta tababarka bixinayay ay si dheer uga hadleen Fahamka guud ee la xiriirta arrimaha bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo uu weheliyo Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore, ayaa soo xiray tababarkan oo 3 maalmood socday. Abuukar Albadri oo ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarkan ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda uu lahaa tababarkan.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad abaar aada u daran oo dad badan naftoodii iyo xoolahoodiiba ay halis ugu jiraan, taas oo ka dhalatay waxyaabo isbiirsaday oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada oo dhashay abaaro iyo abaarihiiyo baahi kale oo daruufo badan xambaarsan dhalay dagaaladii iyo wixii oo dhan. Waxaa lagu soo beegay xilli aada muhiim u ah oo ay ahayd in warfidiyeenka dalka lagu dhiirigeliyo in ay tebiyaan, ka hadlaan, diiradda saaraan, aada macnaha xoogga u saaraan oo bulshada iyo intii ay qusaysaba ka wacyigeliyaan xaaladda bini aadamnimo ee dalka. Cimilada isbeddelkeeda dhibaato badan ayuu dalku hayaa, kulayl badan ayaa dalka ka jira, roobab badan ayaa baaqdo, uu ka mid yahay roobkii dayrta oo waqtiyadii la rabay aan dalka intiisa badan ka di'in. Waxaa jiray abaar awalba taagnayd, hadda macaluushoo kale waxaa la sheegayaa in ay marayso meel adduunyada iyo dalka dowladdaba ay ku dhawaaqi karaan in dalka heer macluul uu ku sigan yahay. Marka faa'iidada laga heli kara waxay ka mid tahay in warfideenku ay xoogga saaraan, warbaahintuna ay xoogga saarto in la tabiyo arrimaha abaaraha hadda taagan si looga gaashaanto tan soo socota, tanna loogu.
Guddoomiyaha dalada Simha, Xasan Cali Geesey, ayaa sheegay in isaguna ay muhiim tahay in la qabto tababarka noocan oo kale ah, uuna rajeynayo in wariyaashu ay wax badan ka kororsadeen.
Isbeddelka cimilada oo agtahay Soomaaliya, meesha hadda waqtiga adag ee Soomaaliya kaga jirto dhinacaas, waa laba issue aad u xiriirsan oo culays badan ku haya dalkeenna. Dhinaca bini aadan marka laga hadlayo, Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay, sida la sheegay hadda, in macluul aado, inkastoo dowladda federaalka ee dadaal badan wado sidii loo badbaadin lahaa kumanaanka Soomaalida ah ay aafooyinkaas ay saameynayaan. Wariyaashan waxaan isugu keenay in loo tababaro sidii ay u sameyn lahaayeen tabin sheekooyinka ku saabsan arrimaha bini aadanimada, oo runtii aan u aragnay sima ahaan in baraarug badan uusan jirin, wariyaasheena aysan aad u baraarugsaneyn oo aysan fahamsaneyn in dadkaas codkooda iyo xaaladda ay ku sugan in adduunka la gaarsiiyo. Shalay waxaan isu sheegnay in wariyaal ajnabiya xitaa ay masaafooyin dhaadheer uga imaadaan adduunyada kale oo Maraykanka ay uga imaadaan si waxa socda Soomaaliya ka socda dhinaca bini aadanimada iyo abaaraha ka jira tabintooda. Marka mas-uuliyaddaas runtii inay wariyaasha Soomaalida saarneed aan isku sheegnay.
Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacbiga ayaa sheegay in ahamiyad gaara ay ku fadhiso in suxufiyiintu ay fahan dheera ka qaataan ahamiyadda tabinta sheekooyinka bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada.
Annagana aaday noogu badan tahay inaanan inta badanba geedaha iyo arrimaha dhirta iyo waxa u wanaagsan bulshada oo ah inaan marka aanan ka shaqaynin ama aanan ka fekerin. Sababtiin warbaahinta muuriyaasha waxay u yihiin lafdhabar bulshada gaarsiin kara waxa markaa halista ku ah. Muhiimad gaar ay u tahay arrintan in saxafiyiintu fahmaan dhibaatada ay markaa aadanuhu ay ku leedahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaano fara badan oo annaga hadda abaaraha waad aragteen aada noogu soo laalaabtay, geedihii oo la guraayo, waxyaabo fara badan oo dadka dee dhibaatooyinka haysataa oo aysan wixii ay shalay ku noolaan jireen oo aysan haysan. Marka aadaan u dhiirigelinayaa arrinkan in aada looga shaqeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa u mahad celiyey qabanqaabayaasha tababarkan, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara uu ku fadhiyo tabinta sheekooyinka arrimaha bini'aadanimada iyo isbeddelka cimilada.
Qof walba marka wax la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa dhibaatada jirtay in lasoo yareeyo, laakiin dadka haddii aysan haynin xog ku saabsan dhibaatada laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay u arkaan waxyaabo caadi ah. Waana inta badan dhibaatada meesha ugu weyn ee ka timaado waxaa waaye xog la'aan iyo wariyaasha oo inta badan xoogga saara oo keliya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Arrimo badan ayaa jira u baahan in la kafargareeyo amaba wariyaha uu ka hadlo. Markaad ka soo baxdo gurigaaga ilaa aad ka soo gaarto goobta shaqada, waxyaabo badan waxaa jira oo haddii aad inta waqti badan siiso Aad warar fiican oo dadka anfacaya ka samayn kartid. Ha noqoto dhinaca caafimaadka, waxay idin noqon kartaa fariin aad u wanaagsan oo dadka aad gaarsiinaysa haddaad aragtaan waxyaabo dadka dhibaato caafimaad ku keeni kara. Ha noqoto dhinaca cimilada, geedaha la jarayo, intaasba waxay ka kooban yihiin waxyaabo u baahan in wariyaha uu si wanaagsan uga fikiro inuu gudbiyo fariin sax ah oo ku saabsan inuu dadku wax u qabto.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sagootisay arday Soomaaliyeed oo deeqa waxbarasho ka helay qaar ka mid ah jaamacadaha wadankaasi. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan inoo hayay.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Shiinaha ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen dalkaasi Shiinaha si ay ugu biiraan jaamacadihii loogu talagalay inay wax ka bartaan. Munaasabad kooban oo isugu jirtay dardaaran iyo sagootin oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda, safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, diblomaasiyiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay. Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaas ee ka socday dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga ah Marwe Hodan Cusmaan Cabdi, iyadoo kula dardaarantay ardada deeqda waxbarasho maanta u aaday dalkaasi Shiinaha in ay bartaan naxwaha luuqadda Shiinaha si ay ugu fududaato waxbarashada.
Saddex talo ayuun baan rabay inaan idinku soo kordhiyo mar haddaan ahay walaashiin idinka weyno, xoogaa Chinana soo joogtay, cabaaro wax kusoo baratay. Talada u horeysa horta waxay ku aadan tahay diintiina. Waxaad aadaysaan waddan idinka dhaqan duwan, diin idinka duwan, yani aaminsan, dhaqan idinka duwan leh. Waxaa aada u muhiima shakhsiyaddiina iyo diintiina suuban ilaa waalidkiina idinku barbaariyey inaydaan lumin oo aad haysataan, idinkoo wada jooga si wada jira isu xasuusisaan salaada, dikrika Ilaah.
Safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Ambasador Veig, ayaa ka sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo kula dardaarmay ardadii maanta u dhooftay dalkaasi Shiinaha in ay cilmiga ay baranayaan ay ku dadaalaan.
According to our historical records, even about 600 years ago, when the Chinese navigator came to Somalia and brought back Somalis and Somali animals as well.
Qaar ka mid a ardadii maanta u ambabaxay dalkaasi Shiinaha ee deeqda waxbarasho ay siisay dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha, maadaama ay siiyeen fursad qaali ah oo ay cilmigooda ku kordhin karaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno annagoo u soconno waddanka Jaynaha si aan wax ugu soo baranno. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dowladdeeda Soomaaliya oo runtii na siisay deeqdan waxbarasho iyo wasaaraddeeda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradda China oo noo fududeysay inaanu helno deeqdan. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu tagno waddanka China si aan wax ugu soo baranno.
Magacaygu waa Shamse Cabdirashiid Mukhtaar, anagoo ah ardayda oo nasiibka u heshay sanadkanaytole scholarship 2022. Aadaan ugu faraxsanahay inaan China aado, aan wax kusoo barto oo wadankayga aan wax kusoo barto oo kusoo laabto.
Magacaygu waa Yunis Cali Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardayda jaanis ku haysay inay China wax ka soo barato. Run ahaantii aad aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo safaaradda China oo noo fududeysay inaan safarkan aan nasiib u yeelanaa baxno. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaa sida maarata noogu fududeysay. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, dibadda wararka idinkaga hayno, madaxweynihii wadanka Kazakhstan ayaa mar kale ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay xaddii dalkaasi. Madaxweynaha xilka haya ee dalka Kazakhstan, ninka lagu magacaabo Kasim Jomarti, ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee xaddii ka dhacday dalkaasi, isagoo helay 81.31% codadkii ay dhiibteen dadka ku nool dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga dhexe ee dalkaasi ee doorashooyinka ayaa hadal kooban oo ujeediyey isagoo soo xiganaya xogta horodhaca ah ee helay, waxa uu sheegay Jomarti inuu helay 81.31% codadka ay dhiibteen dadka ku nool dalka Kazakhstan, Taasi oo ka badan 6 milyan oo qof, sida uu tilmaamay Mr Abduraf. Intaasi waxa uu ku daray in xogtaani ay bixiyeen guddiga doorashada ee dhulalka magaalooyinka la yiraahdo Shymkent, Almaty iyo sidoo kale magaalada Astana. Ugu dambeyntiina, dhulgariir khasaare sababay ayaa ku dhiftay jasiiradda la yiraahdo Java ee ku taala dalka Indonesia. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku dhiftay jasiiradda Java ee dalka Indonesia, waxa uuna sababay dhimashada 14 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dhulgariirkan oo cabirkiisa uu ahaa 5.6 ayaa waxa uu ku dhiftay magaalada la yiraahdo Cianjur ee ku taala galbeedka Java, waxaana dhulgariirkani uu gaarayay 10 kilomitir oo iskuweer, sida lagu sheegay xogta la shaaciyey. Qodobkaas ayaa gabagabo uu ahaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad ku mahadsantihiin daawadashada wararkeena ee nabadgelyo.